Runtii waxaa sharaf weyn noo ah inaan xafladdan qiimaha badan aan kala soo qayb galno ciidanka booliiska oo muddo 8 bilooda tababar adag ay ku qaadanayeen qayb ka mida booliiska, oo faahfaahintooda casharada la siiyey iyo waxa laga leeyahayba intaba ay noo faahfaahiyeen taliyaha booliiska iyo taliyihii mas-uulka ka ahaa tababarkan qiimaha badan ee ciidamadaas qaateen. Runtii dowladda Puntland tan iyo maalintii la aasaasay waxay u heelan tahay siday bulshadeeda ugu adeegi lahayd, siday degaankeeda iyo dadkeeda ay uga shaqayn lahayd badqabkooda duruuf kasta iyo marxalad kastoo lasoo maro. Waxay Puntland ku jirtaa dhismo joogto ah, waxay mar walba u siqaysaa inay waajibaadka ummaddeeda ay u igmatay siday u gudan lahayd. Waxaa runtii muddooyin dheer laga shaqaynayay sidii tayada ciidamada kor loogu qaadi lahaa qaybahooda kala duwan. Ciidanka booliiska wuxuu ahaa ciidankii ugu horreeyey oo dowladda Puntland markii la aasaasay dib loo yegleelay. Runtii wax badan ayay u soo qabteen dadka iyo degaanka, duruufo kala duwan oo adag bay ku soo shaqeeyeen, laakiin hadba marka ka dambaysa waxaa isbeddelaya baahida iyo nooca iyo dembiyada ay la macaamilayaan siday og yihiin. Waxaad og tihiin muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa aada u kordhaya faldembiyeedyada abaabulan ee ka dhalanaya dad gaar ah oo argagixiso ah oo ajnabiya Soomaali isugu jirta. Waxaa kordhaya baahida loo qabo ciidan tayadii hore ka duwan oo la macaamila dembiyadaas isbedbedelaya hadda siday u egyihiin la jaanqaada. Ciidankan maanta halka lagu soo bandhigay, ciidanka birmadku horuu u jiray, laakiin unitkan hadda maanta lagu soo bandhigay ama ururkan meesha lagu soo bandhigay runtii wuxuu kaga duwanaan doonaa kuwii hore. Tababaro dheeri ah oo ka ballaaran tababaradii hore booliiska qaadan jireen bay qaatay. Waa ciidan runtii boliisna ah, militarina ah, magaalo gudaheed dembiye ka dhacay iyo dibadaheedaba ka shaqayn kara. Waa ciidan runtii xirfadooda kor loo qaaday, qalabkooda kor loo qaaday, noocyada hubka kala duwan awood u leh inay ku howlgalaan. Runtii shaqadaas shaqo sahlan ma ahayn, waa shaqadii qorshihii ciidanka booliiska uu ku halmiyayey oo uu u soo gudbiyey dowladda Puntland, Jenaraal Muumin iyo raggiisa, oo labadii sano oo u dambeysay laga shaqaynayey oo qayb ka mida qaybaheedii weeye waxa maanta soo maray. Waxaad ogtihiin booliiska labadaas sano waxaa dib loo habeynayey xarumaha ay ku howlgalaan, waxaa dib loo habeynayey saraakiisha kala duwan ee hoggaaminaysa, waxaa dib loo habeynayey dhammaan ciidanka booliiska uu leeyahay oo hadda kuwa halka jooga maana kuwo kaleeta ee dugsiga godad ku jiraan. Waxa sababtaas loo yeelaya waxa weeye baahida booliiska oo aada u badatay, magaalooyinkeenna oo aada u waaweynaaday, dembiyada lala macaamulayo oo aada isu beddelay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaalaa wakhtiga iyo juhdiga la geliyey booliiska mirihiisa inay gurtaan shacabka reer Puntland oo ay ku noolaadaan nolol degan oo ammaan laysku hadlayn kara. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo barnaamijkaas hadda socda oo in badan aad aragteen oo lagu dhisay qaybihii booliiska oo saldhigyadii lagu dhisay oo dufcadaa dufcadii ka horreysay lagu tababaray laguna qalabeeyey, oo midda maanta aad arkaysaan qalabka kala duwan ay sidatay iyo siday u habaysan tahay aad arkayseen, iyo tababarada socday xirfadooda dad macallimiin khubaraa oo dibadda laga keenay ka qayb qaadanayeen. Intaasba waxa weeye waa maalgelin iyo gacan qabasho marka laga tago inta dowladda Puntland u qoondaysay laga helay dowladda aan walaalaha nahay, Isutagga Imaaraadka Carabta. Runtii waxaan is leeyahay qayb weyn bay ka qaateen dhisidda ammaankeena. Waxay awal ku koobnaayeen ciidanka badda ee BMF, sidan hadda ay booliiska waa gacansiin keliya.
Laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa ciidamada kaleeto ee daraawiishta howlaha ku socda oo dhan dowladda Puntland ayaa qabata. Dowladda Puntland sidaad aragteen iskuma wada fulin karta mar qura inay dagaal gasho, inay ciidamada dhammaantood wada tababarto. Marka qayb ka mid ah inaan dadka saaxiibada ah mararka qaarkood aan idhaahno naga caawiyo waa wax wanaagsan. Runtii dalal badan iyo irido badan baan garaacnay, laakiin in badan nooma suuragelin sababo jira awgeed. Waxaan rajaynaynaa muddo kooban ciidamada booliisku tayadooda tayo la taaban kara inay noqoto, min tuulo ilaa iyo magaalada caasimadda ah, ilaa meel walba oo deegaanka Puntland ka mid ah ciidamada ka howlgalaya. Waxaan rajaynaynaa inay tababar la hubo, qalab ku habboon iyo nolol iyo xuquuq wanaagsan inay helaan baan rajaynaynaa. Sidoo kale ciidamada kaleeto ee dowladda Puntland ay leedahay ee kala duwan, ha noqdaan daraawiishta, ha noqdaan ciidamada xabsiyada, ciidamada badda iyo ciidan kasta oo unit ah oo dowladda Puntland ay leedahay. Dabcan marar badan baan ku celinay dal ballaaran oo baaxaddiisa aada u weyn tahay oo bad ballaaran leh oo meel istraatiijiya ku yaalla ayay Puntland ku taalla. Damacu waa badan yahay, meel walbaa laga damaaciyaya. Waxaan rabnaa dadkeennu inay foojignaadaan, ciidamadeennu awooddeedu inay tababarkooda ay kor u sarreeyo. Waxaan rabnaa dalkeenna inaan difaacno, cid walba ka difaacno. Cidda aan ka difaacayna waxa weeye mid dibadda uga soo duulay iyo mid intuu gudaheeda ku soo dhuuntay rabo inuu khalkhalgeliyo ammaankiisa. Ciidamada maanta halka jooga waxay amar ku qabaan cid kasta oo sharciga iyo deganaanshaha Puntland wax u dhimaysa, cidduu doona ha ahaadee, inay gacan bira ku qabtaan. Awoodna waa u leeyahay inay goob kasta iyo meel kasta ku galaan, inay habeenada madow guryahooda ugu dhacaan, inay meel walba ugu tagaan iyagoo kaashanaya ciidanka badda, bad iyo berriba in laga howlgalo haddii Ilaahay idinka dhigo. Waad og tihiin macaanka ay nabaddu leedahay, xorriyaddu waxa ay leedahay. Waxaynu ku soo caanamaalnay waa nabad. Waayadan dambe dad baana juqajuqaynaya oo damacsan inay degganaanshaheenna wax u dhimaan. Dadkaas waxaan rajaynayaa inay duruus fiican qaadan doonaan. Waxaan rabaa inaan farriin u daro dadka ajnabiga ah iyo dadka degaanada kale ka imaanaya ee isku dayaya degaankan inay khalkhalgiyaan, inay ogaadaan ciidan u caaboon inay joogaan. Waxaan kaloo rabaa farriin inaan u diro dadka reer Puntland ee caadaystay inay sharciga ka weynaadaan. Tallaabaa iyagana laga qaadaa Ilahay idinkiisa. Sharciga cid ka weyn ma leh. Waxaan idin farayaa, waxaa ilaalinaysaan waa inay sharciga noqoto ee sarraynta sharciga, qawaaniinta Puntland iyo dowladnimada ay ilaalisaan. Qof siyaasiya anigana Allaha ku daray oo dabac gaara leh waxba ha ilaalinina. Waxaad ilaalinaysaan waa dowladnimada. Taasaa naga badan, taasaan wada habsanaynaa, taasaan waxaan rabnaa inay ubadkeenna midka jilicsan, haweenkeenna nugul, waayeelkeenna, kuwa madluumiinta ee dhibaatada haysata iyo kuwa dhaqan ee ganacsiga haysta iyo kuwa xilalka dowladda haya inay sharcigu u sinaadaan waynu doonayna. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sharcigaas inuuna wada deeqo. Waxa keliya ugu horreeya nagu deeqi karaana waxa weeye inaan helno ciidan tababaran oo hubaysan. Waxaa caado noqotay in maalmahan ciidamo dad sheeganaya oo ciidamo wakiyaala inay meelaha qaybta ka qaylqaylinayaan. Arrintaasi ma aha wax Puntland qabta. Waxaan doonaynaa arrintaas in laga waantoobo. Ciidanka hadduu shalay ahaan jira beelo beelo meelo jooga, maanta ciidamada dowladdu way isbeddeleen, tababarray ku wada jiraan, noloshoodaa kor loo qaadayaa, awooddoodaa kor loo qaadayaa. Nin kastoo muwaadina oo danaynaya inuu ciidanka ka mid noqdo, albaabada dowladdu way u furan tahay inay ku soo biiraan oo cududooda ay meel isugu geeyaan baan ka rajaynaynaa insha Allah. Waxaad ogaataan ismadoobeyn iyo meelo la istaago sharciga laguma baadi karo, mana aqbalayno haddii Ilaahay. Warku inuu cadyaha la rabaa. Dowladda Puntland dadkeeda way ku filan tahay, dowladnimadeennana way difaacaysaa. Ama meel dheer gacanta ka soo rido ama meel dhow gacanta ka soo rido, aday kuu taala. Waxaan inagu boorinayaa dalkan inaad difaacdaan, sharciga uun ilaalisaan, qofna aydan maaragtay uga amar qaadan ilaalinta sharciga. Sharcigu ummaddu waa u siman tahay.
Hadduu mid kuu dhow yahay iyo mid kaa fog, haddaa kan kuu dhow wax ka qaban weyday, ma kan kaa fog baa wax ka qaban karaysaa? Arrintaas arrin saxa maaha. Waxaan rabaa in dowladnimada Puntland siday u ilaalinayso dadka kale Soomaaliyeedna inay u ilaaliyaan. Waxaana deeqaya waa sharci, waxaana deeqaya waxa weye daba heshiisiin, waxaana deeqaya dalkan waa naga badan yahay. Dalkan waxaa daashaday dagaallo iyo khilaafaad aan sal iyo raad lahayn. Sababaha ajnabigu noo dabceen waxa weeye annagaa isku mashquulsan. Markaa annagu isfiirfiirinay oo annagu isku mashquulnay, waxaa halis ah in dalkii lala wareego. Waxyaabaha yaabka leh waxa weeye dadkan iska soconaya ee la leeyahay tahriib bay u socdaan. Waxyaabaha intaan baran jooga aan ogaado waxa weeye buurihii oo dhan iyagoo dhahaya waa shaqaysanaynaa meel walba galeen, miyigii bay galeen. Dalkan halis buu ku jiraa dadkiisu hadday isdifaacaan inta iyagu isku maqan yihiin. Cadow baa meel walba ka socda iyo dad duulaan ah, ama deris ha ka yimaadaan ama dalal fogfog ha ka yimaadaan. Dalkan dadkiisa inay ilaashadaan baan rabaa. Nuhunuhuda iyo waxa beenta in la iska dhaafaan rabnaa. In dowladnimada loo fahmay meel laga xantoobsado oo lagu naaxo oo dadkan aan loogu shaqayn in la iska daayaan rabaa. Khayraadkeenna waa naga badan yahay, xuquuqda dadka dowladda u shaqeeya iyo karaamadoodana kor baan u qaadi karnaa haddaan dakhligeenna kobcino. Booliiska waxaan ka rajaynayaa inay aada uga shaqeeyaan ilaalinta canshuuraha, kobcinta dhaqaalaha, inay abuuraan jawi maalgashi ku imaan karo, inay dadka marka ay u garqaadayaan ama ay joogaan goobaha saldhigyada ay dadka cadaalad u sameeyaan. Insha Allah maxkamadaha oo iyagana la shaqeeya isbeddel badan baan ku samayn doonaa. Haddii hay-adaha amniga iyo hay-adaha cadaaladda noo hagaagaan, dadkeennu waa dad ku filan oo karaamadooda la ilaaliyo. Dadkeennu waxay ku filan yihiin inay nolol fiican ku noolaadaan oo shaqaystaan. Waxaan rabaa inaan ku celceliyo waxa kan waxaa loo abuurayo siduu taliyaha sheegay, maaha dad gaara in wax lagu yeelo, maaha dana siyaasadeed in wax looga qabto. Haddaan rabaa hortiinna inaan ka sheegee arrin siyaasadeed oo dowladda gaar u ah ama qof gaar u ah, ama taliyaha ha noqoto ama ani ha noqoto ama cid ka hooseysa ha noqotee, inaydin fulin baan halka rabaa inaan iiga sheego. Dhaqankan ciidanka laga baaba'shay ee magacyada loola baxay ee siyaasadaha iyo isteedyada loogu duulaayo oo dalka lagu duminayo, waxaan rabaa arrimahaas in laga waajoobo. Dowladda sheeganaysa dowlad federaala inay tahay oo tahriibta ka shaqaysa oo maalin walba wiil laptop la wareegaya la leeyahay reer hebel buu waxaa la yidhaahdaa ciidan ka qoraaya. War waxaas miyaa dowladnimo ah horta? Waxaas miyaa dowladnimo ah? Runtii dowladnimadii waa la caayay waana la ceebiyey. Fariinta aan u diraayo waxa weeye dadka dowladnimada ka shaqaynaya sharci ku shaqeeya. Ciidan tahriiba Puntland kama shaqayn karo. Ama adigoo dhaqana Xamar ka soo qaado sidii wiilashaa sheegaayeen, ama adigoo halka ku faylgaroobay askarta intii xumaatay baa meelaha aaday oo leeyahay xaggaa laga soo qaramaynaya. Maxaa tahay qaranka aad raadinaysa? Qarandumis baaba tahay. Nin raba inuu si sharci darro ah ku shaqaysto, ma qaran buu ka shaqeeyaa? Ma qaran buu ka shaqaynaya nin raba inuu ummad burburiyo, in sharciga uu ka tallaabsado, inuu dadkan xurmadiisa uu ku cayaaro? Ma waxaasaa qaran ka shaqeeya? Qaran kama shaqeeyaana, waa qaran dumis, waana la iska qabanaya Ilahay idinkiisa. Saasaa inoo ballana, waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.